Xarunta gowraca xoolaha ee deegaanka Gubadle oo si casri ah loo dhisay ayaa waxaa xarig ka jaray duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka, ganacsatada iyo bulshada deegaanka Gubadle. Waxaa sidoo kale madasha xarig jarka goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, ayaa ku ammaanay bulshada iyo ganacsada deegaanka Gubadle sida ay isaga xil saareen horumarinta deegaankooda.
Maanta waxaan filayaa hadafkiinu wuxuu ahay inaad soo bandhigtiin culayska iyo horukaca horumarka aad ka samayseen halkaa. Cidda aad u soo bandhigi lahaadeenna maanta waxaa sharaf idin ah duqa magaalada Muqdisho oo aad ugu tala gasheen munaasabaddan inuu halkaa yimaado, isla markaana waxa aad qabateenna aad u bandhigtiin, waxa idinka dhimanna aad u gudbisiin. Ujeeddada iyo safarka iyo socdaalku maanta sidaasoo ahay.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta xeriga ka jarna kawaankan quruxda badan ee Gubadley. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa horumarka u tillaabsaday. Waxaan kaloo mahad gaar u diraa ganacsatada Horseed Company oo ka shaqaysay kawaankan sida quruxda badan loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u jeednaa bulsho isku duuban, qalbi wanaag leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in caasimadda ay ku tallaabsanayso horumar dhinaca kobaca ah.
Magaaladan caasimaddii dalka si ay ula tartanta caasimadaha adduunka waxay u baahan tahay adeegyo casri ah. Adeegan casriga lagu soo kordhiyey Gubadleyna waa mid runtii ka tarjumaya sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Maanta waxaan soo dhagax dhignay xaruntii Gubadley oo bulshadu isku abaabushay. Haddana inaan xaruntii aan joogno, kawaankii ugu casrisanaa Soomaaliya laga hirgelinayo deegaankan Gubadleyna, waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa codsigiinna inaan tixgelinayno, isla markaana aan Gubadley codsigiinna tixgelinayno, isla markaana Gubadley siday ku noqon lahayd degmada aan ka howlgalayno.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.